Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee VOS. Warka wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe oo telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doontaa hadduu Allaha awoodda ogolaado anigoo Khatar Cali Jimcaale ah. Qodobada ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalka waxaa laga xumaado ku tilmaamay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafurtay qeybtii labaad ee talaalka COVID-19. Taliska ciidanka minabaarista Galmudug oo howlgallo minabaarista ka sameeyey gobolka Mudug. Mid kamid a haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku baaqday guddiga doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka musharaxiinta ah. Wararka Soomaalida ka baxsan markaan ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah dowladda Turkiga oo qaar kamid a muwaadiniinteeda kala baxday gudaha dalka Afghanistan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobada warkaan ugu door karoon. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Aadan Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay warbixin ka soo saartay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii uu kulan la qaatay safiirka dowladda Uganda iyo weliba taliska ciidanka AMISOM ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu shaaciyey in wax laga xumaado ay tahay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey in ay bilaabi doonaan baaritaan deg deg ah, taasoo cadaaladda lagu horkeenayo dadkii ka dambeeyey dilkan dadkan shacabka ah.
Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed. Oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii, sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan, insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeedo ciidanka AMISOM ee dadka shacabka ah ee ku laayay deegaanka Golweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dadkan ay sheegeen in dadka halkaasi lagu dilay ee dhammaa toddobada ruux aysan aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helaan. Dadkan ayaa la sheegay in si arxandaraha loogu dilay xilli ay ku sugnaayeen beerahooda. Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa marwarkaasi ku aadan inoo haya.
Afhayeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo warbaahinta ugu warbixiyey waxaa lagu hadlay shirkii wadatashiga qaranka wejigiisa koowaad oo maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta Afisyooni. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in shirkii uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ajandihii gogoldhigiisu in si weyn loo falanqeeyey, taa oo keentay in shirka is-argiisa koowaad ee furmay inuu kusoo dhammaaday isfahan labada dhinac ay gaareen.
Waxaa maanta si rasmi ah ee hangarka Afisyoone uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa.
Maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka ee maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arrisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30% ee doorashada golaha shacabka ee iman doonta.
Shirkan ayaa halkiisa kasii socon doona maalmaha nagu soo foole, waxaana lagu wadaa in warmurtida laga soo saaro ee heshiis ay ku yihiin madaxda oo la xiriirta doorashada. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga VOS, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay qaybtii labaad ee talaalka COVID-19. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Talaalkan oo ahaa qaybtiisii labaad oo dalka la keeno ayaa maanta waxaa si wada jira u daafuray wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Talaalkan ayaa lagu bilaabay shaqaalaha wasaaradaha kale ah caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana la siin doonaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo bahda warfidiyeenka la hadlay ayaa faahfaahin qoto dheer waxa uu ka bixiyey talaalkan iyo muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed si looga foojignaado xanuunka safmarka COVID-19.
Ummadda Soomaaliyeed tallaalkan loo keenay ha ogaadeen inay soo gadeen wadamo kale oo ka soo gadeen canshuurtii ummadooda ay ka qaadeen. Sidaas darteed annaga waxaa noogula keenay lacagla'aan, annagu maanan gadan. Sidaas darteed annagii oo lacagla'aan noogula keenay, noona soo gadeen wadamo canshuurta dadkooda ay ka qaadeen ku soo gaday, inaan qaadan weyno, ummadannadiina ay ayagoo daawada haysata ay ku baaba'do ama ku dhimato, taasna waxaad moodaa heerkaasi inay aad qof ku noolaynayo oodan rabin inaad noolaatay inay u eg tahay arrintu. Marka arrinta dadku waxaan ku wacyigelinaynaa kuna waaninaynaa inay tallaalka qaataan. Taas waa mid. Maanta tallaalka waxaa laga bilaabahayaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda, waxaa la jooga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururka shaqaalaha rayidka. Sidaas darteed waxaan ku waaninayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadku inay tallaalka qaataan.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed oo goobjoog ka ahaa daafurka talaalkan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in guud ahaan ay qaataan shaqaalaha hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya talaalkan si looga foojignaado aafada xanuunka COVID-19.
Dowlad ahaan annagana muhiim ayay noo tahay in shaqaalaha dowladdu ummaddana ay u shaqeeyaan, adeegii loo baahnaa in ay qabtaan, sidoo kalena caafimaadkooda iyo badqabkoodana lagu dadaalo. Sidaa darteed ayay wasiirka shaqada iyo wasaaradda caafimaadka la isla gartay ama muhiimad gaara loo arkay in shaqaalihii ay qaataan tallaalka, isla markaasna muxuu ahaa mar walbana la ilaaliyo waxyaabihii muxuu ahaa badqabkooda iyo caafimaadkooda. Sidaa daraaddeed waxaan mudane wasiir iyo dhammaan inta kale hadda ama arkaysa ama la maqlaysaba inay la socdaan in tallaalkaasi muhiim u yahay, shaqaalaha dowladdana ay muhiim u tahay inay qaataan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo qudhiisa qaatay talaalkan ayaa sheegay in keliya muhiimadda gaarka ay uu xambaarsan yahay talaalkan inay tahay in laga hortago xanuunka COVID-19 oo mar kale kusoo labakacliyo guud ahaan dalka.
Haddii tallaalkiina la siiyey in la qaadan waayo oo waqtiis ugu dhacana waa nasiib daro. Shaqaalaha rayidka ah iyo qof kasta oo Soomaali ah waxaan u sheegaynaa tallaalkaas inuu yahay tallaal muhiima, waajibna ay tahay. Gaar ahaan shaqaaluhu waa lafdhabarta bulshada, waa dadka ummadda u khidmaynaya. Haddii ayagii ay shaqaynayaan, qofkay u khidmeeyaan u imaanayo, tallaal uusan jirin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka shaqaalaha ah wuxuu qayb ka noqon doonaa inuu faafiyo cudurkii oo cudurkii guriga uu tago iyo qofkii u imaanayay. Sida la aligeed waxaa waajiba shaqaalaha dowladda inay khasab ku tahay, yacnaa lama heli karo qof lagu khasbayo isaga dantiisa, qof lagu qasbahayo dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin ka hortag in la sameeyo.
Marka waxaan soo jeedinaynaa oo maanta aan daha furaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay waajib tahay in talaalka la qaato. Lacag ma aha, waa cudur khatara, waa cudur aad ka badbaadi karin, waa cudur reerkaada ku dhici kara, saaxiibkaa ku dhici kara. Sidaa aageed waxaa waajiba in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inta u heli karta tallaalkaasi ka faa'iidaystaan.
Talaalkan wejigiisii labaad ee maanta la daafuray ayaa ku soo aadaya xilli hirarkii saddexaad ee COVID-19 uu ka dilaacay guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay xanuunkan waxaa Soomaaliya ugu geeriyooday dad fara badan. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka minabaarista Galmudug ayaa howlgallo minabaarista ka sameeyey gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa Cadaada inooga soo diray Cabdi Xasan Awowe.
Taliyaha ciidanka miinabaarista ee maamulka Galmudug, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ciidamada miinabaaristu muddooyinkan ka wadeen deegaanada koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanadii laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanku ay soo saareen ilaa 17 miino oo ay Al-Shabaab dhulka ku aaseen.
Deegaanadaas waxaa ka mid a deegaankii koowaad oo dagaalku kasoo bilowday ee Wasil iyo Gawaan intii u dhexaysay, ilaa hadda la joogo Camaara iyo Bacadweyn iyo tuulooyinka hoostaga sida Shabeelow iyo tuulooyin yaroo kale oo aada u tiro badan. Intaas oo meeloodba oo dagaalka uu ka socday way miinooyin badan ayay gelsheen oo aada u fara badan, laakiin insha Allahu badankoodiiba waa soo bixinay oo bannaanka ayaan keenay. Miinooyin oon badnayn oo kalena way jireen oo hadda way dhici kartaa in mataqaanaa wax kaloo jiraan laakiin aan la arkin. Si guudna baaritaan guud oo aada waddooyinka loogu sameeyana weli ma jiro, dagaal baa lagu jira. Miinooyinka lasoo saaray aaday u fara badan yihiin, ilaa 17 xabo oo lasoo saaray oo ay xabaaleen, ilaa 7 xabo kalena way qarxeen oo waxay la qarxeen dad shacaba oo baabuur saarnaa oo dad badan oo dhashay ay ka mid ahaayeen. Marka intaas ayaa jirta.
Taliyaha ciidanka miinabaarista ee maamulka Galmudug, Maxamed Cabdi Maxamed, waxa uu sharaxaad ka bixiyey nuucyada miinooyinka ay Al-Shabaab dhulka ku aaseen iyo khatarta ay leeyihiin, waxaanu fariin u diray dadka ku nool deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhaca ee ururka Al-Shabaab laga qabsaday amaba dadka isticmaala waddooyinka halkaasi mara.
Ayagoo miinooyinkan ay xireen miinooyin ay u sameeyeen dhagaro badan wey. Marka miinooyinkaas dhagaradaas haddii aan wax ka sheego, waxyaalaha ay ka sameyen waxaa ka mid ahaa inay badanaa kasoo dhigeen waxyaala ku qarxiya dareenka qofka biniaadamka ah oo taabasho, ama miisaanka qofka biniaadamka, miisaanka culayska uu ku socdo oo isagoo xataa ku istaagin miino ayay miisaanka dartiisa qofka uu marayo ay ku qarxaysaa. Barakshar waxa la yidhaahdana way iska jiraan oo miinooyinka qofka ku istaaga oo kale ay istaagaasna way ku qarxaan. Marka waxyaala badanay u sameeyeen sida, laakiin ay usoo xidheen si waxay ahayd iyagu ay ugu talagaleen in ku dhameeyaan dadka meesha deegaanka jooga iyo ciidamada intaba, laakiin Ilaahay kama dhigin oo sida ay rabeen iguma noqon. Dadka horta waxay isugu jiraan laba nooc: shacab deegaamada degan iyo shacab la dagaalamaya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada intaba. Midba fariin baan u farayaa. Shacabka deegaanada degan oo ku shaqeyso baabuurta ku wata, waxaan leeyahay wadooyinka aad qaadaysaan ha ahaateen kuwa la maray, kuwa kalena isku daya inaadnaan ku dhiiran inaad qaadaan. Dadka dagaalka kula jiran, nimanka la dagaalamayana oo isugu jira ciidamada deegaanka iyo ciidamada kalena, qof walba oo miinadaas sidii uu iskaga eegi lahaa inta birtiisa ama uusan hadduu arko gacanta ula geli lahayna ha ku fukaray ilaa qofka aqoonta ula mooyey.
Tan iyo markii koonfurta gobolka Mudug uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxaa soo ifbaxayay khatarta ay leeyihiin miinooyinka dhulka lagu aasay oo ay Al-Shabaab uga tageen deegaanadii laga qabsaday. Cabdixasan Awowe, VOS TV, Cadaado.
Mid ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqday guddiga doorashooyinka inay ilaaliyaan aqoondada haweenka musharaxiinta ah. Xasan Anteeno ayaa la diyaaray warkaasi.
Aamine Cali Xuseen oo ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka codsatay guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada dalka ee doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya inay dhowraan xuquuqda iyo qoondada ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ee u tartamaya kana qaybgalaya doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay u mahadcelisay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Fariintaa usoo gudbina waxay tahay, horta waxaan salaamaya madaxweynaha dalka, Waxaan ku xijinayaa ra'iisul wasaaraha, dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada hadda oo waqtigooda dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha ayaan baaq u dirayaa. Ra'iisul wasaaraha baaq waxaan ugu dirayaa, annaga dhaqaalaha haweenka dhaqaalo badan ma haystaan. Fiiga 10-aa tiraadeena shanaa laga dhimay. Ra'iisul wasaaraha wuu ku mahadsan yahay in uu naga adkeeyo maamul goboleedyada, inana xoogin, in la ilaaliyo, in amnigooda la ilaaliyo, in haweenka tallaabada kasta ay qaadayaan amnigooda iyo horsocodkooda uu ra'iisul wasaaraha uu naga ballan qaado inuu ilaalinayo 30% inuu banaanka soo dhiga qoondadooda haweenka, inuu ilaaliyo amnigoodana ilaaliyo, markii maamul goboleedka uu la tago boobkana inuu ka ilaaliyo. Intaasaan uga baaqayaa. Ragow, idinkana waad ii jeedaan, dalka waa wada leena, waa idin dhalnay, waa isqabnaa, waa nala dhalateen, boobka naga dhaafa.
Dhowaan ayaa la filayaa inay dalka ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay u tartamayaan xubno isugu jira rag iyo haween. Xasan Antena, VOS TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka caalamiga ee VOS. Imikana akhbaraadka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa qaar kamida muwaadiniinteeda kala baxday gudaha dalka Afghanistan. Ciidanka cirka ee Turkiga ayaa soo daadguriyey 104 qof oo kamid ah muwaadiniinteeda Turkiga ee ka howlgelayay dalka Afghanistan. Sidoo kale 100 qof ayaa maalinimadii Jimcaha laga soo daadgureeyey deegaano kamid ah caasimada dalka Afghanistan ee Kaabuul. Dadaalada lagu daadgureynayo muwaadiniinta Turkiga ee ka socda dalka ay dagaaladu aafeeyeen ayaa weli ka socda garoonka diyaaradaha caalamiga ee Xamiid Karzai, waxaana muwaadiniintan ay ciidamada ammaanka Turkiga kasoo badbaadiyeen deegaanada ku hareeraysan Kaabuul. Awood lama filaana oo ay ku qabsadeen kooxda Taalibaan dalka Afghanistan ayaa waxay dhalisay in si deg dega dalalka ugala baxaan shaqaalahooda ka howlgelaya Afghanistan. Badi dalalka reer galbeedka ayaa kala baxay muwaadiniintooda. Guud ahaan wanageynta warxii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaarad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee VOS. Intaa markan marka xiga dib u kulmi doono, nabadgelyo.